Waa kontarool cusub ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen bartamaha isgoyska nambar 4, gaar ahaan waddada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa walaac ka muujiyey shacabka isticmaala waddadaasi, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in arrintaasi ay ka dhalan karto khatar, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale waxa ay sheegeen shacabka inaysan ku habboonin bar kontarool isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, maadaama waddadaasi ay tahay waddada ugu isticmaalka badan magaalada Muqdisho, islamarkaana shacabka ay arrintaasi ku noqonayso dhibaato xooggan. Sidoo kale kontaroolka waxaa ka dhashay mashquul aad u tiro badan, maadaama ay isku xirmeen gawaaridii ka kala imaanaysay waddooyinka soo gala isgoyskaasi. Qaar ka mid a shacabka isticmaala waddadaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay walaac badan ka muujiyeen barta kontarool ee ciidamada ammaanka ka samaysteen isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, waxayna dowladda iyo hay-adaha ammaanka ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan arrintaasi.
Wallaahi walaalow, culays aad u fara badan ayaan dareemaynaa, sababtoo ah meeshii isgoyskeeda checkpointiga la keenay, marka gawaaridii wixii dhan way waddada isku jaam garowday. Marka muddo badan ama saacado badan ay kugu qaadanaysa inaad ka gudubto meeshaas. Wallaahi jaamka iyada naftirkeeda dhibaato kale ah. Waxaa weeye haddii meeshuu dhib kale ka dhaco, waxaa laga yaabaa khasaaruhu inuu ka bato halkii kii hore u ahaa, inuu ka bata laga yaabaa, sababtoo ah meeshu waa jaam garo, aad jaam u noqotay. Haddeerna inta badan waxaan aragnaa waayahan dambe in qolooyinkan kale ay targetkooda yahay uun checkpointiyada inay ay soo weeraraan. Marka arrintaas dhib ayaa ka imaan karaa isleeyahay.
Mana aha maaragtay meel maaragtay lagu qaabilo dadka maaragtay diyaaradaha u socdo ama airportka galaya, meel lagu qaabilo ama checkpoint la dhigi karo, meel macquul ee ku tahay ma aha meeshaas. Haddii oo si loo fiiriyne, tii daraad dhacdoo kale hadda waxay ka dhacday gudaha marka la aado checkpointiga hore ka dhacday. Haddii midaan la fiiriya, lacalla in case hadduu qarax yimaado, xataa qaraxii hore kan waa kasii xumaan karaya, sababtoo ah waa meel aarga ah, shacabka dhan baajaajyada kulli ay ka kala wareegayaan.
Wallaahi kolley waad aragtaa, culays badan ayaa ka imaanaya, sababtoo ah waddada waa waddada kaliya ee la marayay ee halbowlaha ahayd, waana meel macnaha isgoys ah. Isgoys xaaladdiis waa ka warrantaa, waa jaam. Waxay ku habbooneed booskeeda hore in loo celiyo ee luuqa ah. Meeshaas ayaa ka dhib yar ayaan qabnaa, sababtoo ah inta zaa'id publication waaye, waa dhibka dhib ka sii badanaa ka imaanaya hadday wax ka dhacaan. Jecelnahay macnaha in laga fiirsado meeshaan, macnaha checkpointa inaysan kaga aadanayn, aysan kugu habboonayn.
Bartan kontarool oo cusub ee ciidamada ammaanka ay ka samaysteen bartamaha isgoyska nambar 4 ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo 2 toddobaad ka hor uu qarax xooggan ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo wax yar uun u jira halka hadda ay ciidamada ammaanka ka samaysteen kontaroolka cusub.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar waxa uu ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo maleeshiya degmada Ceel Afweyn ku dishay askar ka tirsaneyd booliiska Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu nasiib darro ku tilmaamay askar lagu dilay deegaankii Ceel Afweyn habeen hore. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumaddu ay gacan adag kusoo qabanayso nimankaasi askartaasi ku dilay deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu Ilaahay uga baryey in intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana ka boogadhayo. Deegaanka Ceel Afweyn ayaa habeen hore waxaa askar RRU oo saarnayd gaadhi xabad ku furay dabley aan ilaa hadda la aqoonsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu sheegay inay ayaan darro u tahay dadka qabiilada ee laynaya ciidamada militari, ciidamada deegaankaasi u jooga nabad ilaalinta.
Waxaa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato laga bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin, reerkooda laga baqanayo, hadduu qaranka yahayna lagu soo degdegaayo, bilaabcilo lagu dilaya, wax dhici kara maaha. Dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay imika inuu doqonnimadii ku jiro oo maalin walba qaranka uu meyd soo waraqsanayo.
Colaadaha ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ayaa keenay in ciidamada lagu dilo, kuwaasi oo horena loogu dilay laba sarkaal. Labadaasi sarkaal waxaa loo soo xidhay dad dhowr iyo toban qof gaadhaya, kuwaasi oo hadda ku xidhan xabsiga dhexe ee Mandheera. Muddo 3 sana ah waxaa deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka taagan dagaallo u dhexeeya laba beelood, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga deegaanadaasi.
Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic waxa ay ku qaadeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraada ayaa la helayaa, sida warkan uu ku ambaqaadaya Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegayay in dagaalamayaasha Shabaab ay weerar madaafiic ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ay ku leeyihiin bartamaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa sida aan wararka ku heleyno ku tuuray saldhigga dhowr madfac, dhawaqoodana laga maqlayay tuulooyinka ku xiran degmada Ceelwaaq, sida ay noo soo sheegayaan dadka deegaanka. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa dhankooda madaafiic ugu jawaabay dagaalamayaal Shabaab, waxaana ay madaafiicda ku dhaceen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Labada dhinac ayaa madaafiicda kadib waxaa dhex maray dagaal kooban oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Madaafiicda iyo dagaal ka xigay ayaa geystay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray, walow aan lahayn tirada rasmiga ahi wax ku noqotay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq duleedkeeda ayaa sheegaya inay soo buuxdhaafiyeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Sahal Macalin Aadan, ayaa sheegay in Shabaab ay madaafiic kusoo tuureen xarun ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi, ciidamada Kenyana ay dhankooda madaafiic ugu jawaabeen Shabaab. Gudoomiye Sahal ayaa sheegay isaga oo la hadlayay idaacadda Kulmiye in Shabaab badan ay soo buuxdhaafiyeen duleedka degmada Ceelwaaq, iyagana ay iska caabi doonaan haddii ay weerar kusoo qaadaan.
Tuureen oo madaafiic hubiyaal bay kusoo tuureen xarada AMISOM qoladan oo nabadiidka ah.
Waa gartay.
Waa loo jawaabay, kadibna duurarkay usoo baxsadeen. Adiga gantaalay soo turtuureen, waa loo jawaabay, meeshii waana ka carareen. Way iska joogaan aagaga hadda joogaan oo dee mana foga hadda qudheeda waa la sheegaya oo waa nawaaxigay hadda aada usoo barayeenba. Hadda wararkana soo gaaran helayna weerar bay u diyaarsiyen ama dee waa inaan ka hortagnaa dee abidba dee saan baan u dagaalamayna dee waa isku filannahay, alxamdulilah.
Inta badan degmada Ceelwaaq iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ka dhaca dagaala u dhexeeya ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Shabaab.
Nidaamka la dagaalanka musuqmaasuqa Kenya ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo baqdin laga muujinayo in uu saameyn ku yeesho ismaamulada Soomaalida ee Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysay in weji cusub uu yeeshay nidaamka la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya, iyadoona mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda xilal ka haya xabsiga la dhigay. Xafiiska dacwad soo oogista dalka Kenya waxaa mas-uul ka ah Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo ah shakhsi Soomaali Kenyaan ah oo ka soo jeeda waqooyi bari Kenya, isagoo wacad ku maray in cid kasta oo xil haysa oo lagu tuhmo inay ku lug leedahay falal la xiriira musuqmaasuqa sharciga la horgeyn doono. Ilaa iyo iminka waxaa xabsiga la dhigay wasiirkii maaliyadda dowladda Kenya iyo shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha ismaamulka Kiambu Waititu iyo xaaskiisa oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin falal la xiriira musuqmaasuqa. Hase ahaatee, waxaa laga dalbaday xafiiska dacwad soo oogista Kenya in il gaar ah ay ku eegaan mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa oo lagu tuhmayo falal la xiriira wax isdabamarin. Inkastoo aan la haynin caddeymo dhammaystiran, haddana shacabka ismaamulka Gaarisa waxa ay sheegeen inay codsanayaan in xafiiska dacwad soo oogista uu arrintaasi baaritaan ku bilaabo, islamarkaana mas-uuliyiintaasi la caddeeyo inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqiyeen kale. Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa dadka qaar ee ka soo jeeda waxa ay aaminsan yihiin in ay ragaadiyeen falal la xiriira wax isdabamarin, waxaana ay codsanayaan in sharciga la horgeeyo mas-uul kasta oo lagu helo in uu arrimahaasi ku lug leeyahay. Isbeddelka ku yimid la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Kenya oo aan la ogaan karin sida uu u saameyn doono ismaamulada waqooyi bari Kenya ayaa haddana waxaa la filayaa in il gaar ah arrintaasi xafiiskaasi uu ku eego si isbeddel wanaagsan oo dhinaca horumarka ah gobolkaasi uu gaaro.